Mid ka mid a goobaha MCH-yada ah ee ku yaala Gabiley ayaa maanta bilaabay ololo ay kaga wacyigelinayaan bulshada caqabada cudurka khatarta ah ee COVID-19 ee dunidu ay ka qaylisay, sidii ay bulshadu uga gaashaamo lahayd iyo astaamaha u gaarka ah ee lagu garto xanuunkaasi.
Saaka waxaanu anagoo ah xanaanada New Gabiley, anigoo madaxa maamulka xanaanada ah Faraxaad Faarax iyo shaqaalahaygaba, waxaanu wacyigelin ka bilownay sariimadaha magaalada Gabiley, taas oo aanu wacyigelin ka sameynaynay xanuunkan adduunka kusoo batay ee coronavirus COVID-19, kaas oo saameyn badan ku yeeshay adduunka, iminkana wadamadii jaarka ahaa aanu nahay soo galay. Kadibna waxaanu isu xilqaanay aniga iyo shaqaalahayguba inaanu wacyigelin ka samayno xanuunka, calaamadihiisa, daweynuu leeyahay in kale iyo sidii looga hortegi lahaa. Marka annaga oo ka bilownay sariimadaha, waxaan isnidhay waa meesha keliya oo hooyooyinka bulshadu ay iskugu imanayaan, taasoo aanu mid mid u dul istaagnay oonu wacyigelin samaynay hooyo kastaba, shaqaalaha intaanu imika meesha ku taagannahay. Kadibna hooyo kastaba aan dul istaagnay, aan uga sheekaynay xanuunkan wuxuu yahay, sidii uu ku gudbayo, iyo inaanu wacyigelin ka sameynay shantii qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay. Shantaa qodob oo ahaa in maaragtay markuu qofku farxalka uu sameeyo, oo hooyadu markasta aan u sheegayna in farxalku muhiim yahay oo la farxasho, in qofku marku uu qufacayo ama hindhisayo in uu isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, xusulkiisa, ama uu isticmaalo masar gacmeed hadduu haysto, ama tissue isticmaalo, in maxaa la yidhahdaa waxyaabaha hilibka iyo kalluunka, digaaga, beedka in aad la iskaga karkariyo, in qofku markuu isku arko calaamadaha uu si degdega goob caafimaad u tago, uuna tegin bulshada dhexdeeda uuna tegin, inuu goob caafimaad si degdega ula xidhiidho. Marka wacyigelintaasaanu ka wadnay. Hooyinku runtii way ku farxeen, qof qofna waan dul istaagnay. Iminkana tani waxa weeye sariimadii labaad ee aanu wacyigelinta ka bilowno oo aan hadda dhammayn.
Tahay xanaanadii u horreysay ee bulshada inay ka wacyigeliyaan cudurkan coronavirus, oo ay ku dadaalayaan inay, maxay ahayde, bulshadooda dhiirigelin badan siiyaan. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan daadihiyaasha caafimaadka ee ka socda xanaanada New Gabiley, taasi oo ay bulshadooda u sheegayaan in ay, maxay ahayday, ka foojignaadaan cudurkan dilaaga ah ee coronavirus lagu tilmaamo. Ilaahay ay naga haye ee daadihiyaasha caafimaadka ee ka socda New Gabiley oo dadkooga iyo bulshadooda ku baraarujinaya inay iska ilaaliyaan kana digtoonaadaan sida ay waxaan dadkuba iskaga ilaalinayaan, maxay ahayday, waxaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay sariimadda ka wacyigelinayaan xanuunka inagu baahaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Anagoo sariimada sare ay dhimay, maanta waxaa noo timid xanaanada Gabiley, New Gabiley ayaa noo timid. Wacyigelin fiican bay noo keentay, maasha Allah. Iyaguna way ku mahadsan yihiin wacyigelintay samaynayaan. Waxaa jirta hooyooyin badan oonu fahmaynin yacni xanuunkana halka wuxuu ka dhalanayo. Waanu ka faa'iidaysanay, cilmi badan bay noo kordhiyeen, iyagana way ku mahadsan yihiin wacyigelintan ay maanta noo keeneen.
Faa'iidooyin fara badan baanu ka helay. Markaasi carruurtayada aad iyo aad bay noo wacyigeliyeen sidii markaasi looga hortegi lahaa, inagoo dadyo muslimiina ah. Aad iyo aad baan markaasi diinteena Islaamka ugu faraxsannahay.
U mahad celinayaa carruurtayda iyo xanaanadayda Somaliland, dhallinyartayda fayadhowrka noogu timid ee markii koowaad ee u horreysay na wacyigelinaysa.
Xanaanadii New Gabiley, caafimaadkii dhallinyaradii rag iyo dumarba ka shaqaynayey oo na wacdigelinayey. Wacdigelintana waa loo baahan yahay. Wacdigelinta aad bay u fiican tahay, dadka in wax loo sheego, la baraarujiyo. Marka iyana Ilaahay raalli ha ka ahaado, saakay noo yimaadeen na soo buuqdeen. Dee in carruurta wax loo sheego oo dumarka hooyooyinka wax loo sheego oo dadka hooyo wax loo sheego oo qofkaan fahansanin wax loo sheego waa xeer.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.